War soo dhawaada, war cusub ayaan idiin wadaa. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuuda waa ka dhaartay Abiy Axmed inuu la kulmo. Warkaan caawa idiin wado waa biyo kama dhibcaan, waa wararkaygii. Waa ka dhaartay Xasan Sheekh Maxamuud Abiy Axmed inuu la kulmo. Waxaa isku dayey inay kulansiiyaan madaxweynaha Kenya, waxaa isku dayey Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa isku dayey madax kale oo Afrikaan ah. Wuu ka dhaartay. Wuxuu yidhi haddii Abiy Axmed iyo anigu waa kulmi karnaa, uu yidhi Xasan Sheekh, laakiin asagoo biyo Soomaaliya ka hadlaya ma kulmi karno. Waxaan ku kulmi karnaa annakoo danaha Itoobiya iyo Soomaaliya ka hadlayna oo iskaashi ka hadlayna oo walaalnimo iyo deris wanaag ka hadlaynaan kulmi karnaa, laakiin bataatanba kalama kulmi karo wax Soomaaliya ku saabsan. Wuu ka dhaartay, go'aanu qaatay. War barnaamijkan sheergareeya oo laygareeya oo meel walbaba geliya. Wartanoo kale waa tii lagu faani jiray. War madaxweynuhu hiil weyn oo weyn oo weyn uu sameeyey. War madaxweynuhu wuxuu sameeyey ummadda Soomaaliyeed oo dhan danteedii uu sameeyey. Oromagii waa yaaban yaha caawo. Aniga Etoobiyaan oromaha 75 milyan ku hayaa, Soomaaliya 30 milyan ka yar oo ku hayaa caawo, waa yaaban yahay. Aa yiri Etoobiyaan kalaa xataa ku camirtoo la yiri Xasan Sheekh waa ku diiday. Ninka Xasan Sheekha waa balaayo wallaahi, go'aanu qaatay bilaahi rag waa. Wuxuu yiri bataatanba asagoo biyo Soomaaliya ka hadlaaya ama dhul Soomaaliya cirifkeeda ka hadlaya maba wada hadli karna maaniga Abiy Axmed, iskumana imaan karno. Midda labaad wuxuu yiri intaana horseeda Abiy Axmed iyo anigu ishor fariisan, anoo madaxweyne Soomaaliyada oo dilay wadankiisii ugu dilay oo itoogta waa u dilanahaba. Abiy Axmed caawa ku kala jiranta, wax alla wuxuu sameeyu garan la'ya. Kulankiina waa soo afjarmoo, galabtii 3 saacadood waa wada fadhiyeena la yiri madaxweynaha Kenya Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasna wuu ka dhaadhicinaya Ismaaciil Cumar Geelle u dabamaray, intaas wuu ka dhaadhicinaya madax kaloo Afrika u dabamartay, European Union hadda ku maqan iyo wadamadii reer galbeedka loo diray Xasan Sheekh. Micnaha Abiy Axmed wuxuu taagan yahay waxaan suntaa Xasan Sheekh wixiisa ma rabe hal mara colaadan oo adduunka dhammaa kaaga hor yimid oo Itoobiya oo dhan ay u burburi rabto ay iska dami siduu taagan yahay, sababtoo adduunka dhanaa ka laalaada. Abiy Axmed waxaa si cad lagu sheega qawaariijtaad u jibinaysaa Soomaaliya aa lagu yiri. Waxaana ogaadoo kale aniga Kenya iyo maaragtay Itoobiya inay qawaariijta ay nagu hayeen oo nagu dul hayeenaan ogaada macaal ciidamadooda jooga. Xasan Sheekh caawa anigu waxaan ka codsanayaa ciidamada ka jooga Kenya Soomaaliya iyo ciidamada Itoobiya ka jooga Soomaaliya labadaba inuu iska fasaxo, sababtoo ah waxaan ogaaday weligood ayagoo isku quslaaya oo isku faraxsan noloshaydii ma arag, laakiin hadda waa arag. Waxay ku faraxsan yihiin oo ninkii waana fahma, wuuna fahma qawaariijtu iska dhicinaya. Wallaahi inaan la dagaalana wey ninkii waa weligood Itoobiya Kenya isku soo dhawaada ma jiraan. Xasan Sheekha isku keenay. Runtaan idiin sheegayaa caawa. Ninka Abiy Axmeda waa yaaban yahay, wuxuu taagan yahay adoo laandheeraa oo 100 milyan iyo something ka dhashay aa nin 30 milyan ka yar Soomaaliya ku diiday inuu kula kulmo. Hankanagusa aqoonba 100-ka milyan hal ninaa iska dhiciya, maba yaqaanba Soomaali haddaan nahay halkan ninaa iska dhiciya. Guul weyn waaye guushaasaa caawa kasoo hoyatay wadankii Kenya. Waana ka quustay ninkii odaga ahaa inuu la kulansiiyo ninkii odaga ahaa. Way dhici kartaa in si kale lagu wada hadalsiiyo, laakiin Xasan Sheekh go'aan wuxuu ku gaaray asagoo biyo Soomaaliya laga hadlayo inuusan madaxweynaha Itoobiya uusan la kulmin oo go'aan ku gaaray. Hadalkaas xil guntade aa kuu soo qoday, saaxiibadiisaana soo siiyey. Waa abdheydyadii ugu dambeeyey, qof isticmaalana ma jiro. Biyo kama dhibcaanaan kuu soo gudbiyey. Abiy Axmed Xasan Sheekh Maxamuud waa iska diida kulankiisii, asagana waa yaaban yahay. Waxaan ku xaqiijinayaa Xasan Sheekh Maxamuud go'aanka uu ka qaatay Abiy Axmed inuu yahay mid saxa oo ummadda Soomaaliyeedna sax u ah, sababtoo ah biyahanaga haddii ama fadhi ka yeelano Itoobiya oo ama wadahadal la furno waa nagu haysataa, wuuba nagu haystaaba, sababtoo maba la bade. Haddaan biyahanaga xataa wada hadal ka galno wuu leeyahaba, saasuu ku yeesha. Laakiin hadda ma soo aadi karo, meel uguma furna. Adduunku wuxuu leeyahay xaduuduu leeyahay, biyaha iyo cirka iyo dhulka xaduuday leeyihiin, kuma soo xadgudbi karo. Waxaan leeyahay barnaamijkan oo kale inta la qabtaa la sheergarayaa, meel walbaba la geliyaa, qol walbaba geliya. Aad iyo aadaa idiin salaamaya anigoo xil guntadaa, waan idin jeclaha saaxiibteyda ku xiran meeshaan.